Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray. Wargeyska Al-Sharaq ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa qoray warbixin uu wadahadalkaas uu kaga waramay, islamarkaana ay labada mas-uul ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo waxyaabo kale. Warsidaha Al-Sharaq ayaa faahfaahin dheeri ah waxa uu ka bixiyey wadahadalka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Sidoo kalena weli ma aysan xaqiijin madaxtooyada Soomaaliya arrintan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Qatar waxaa hadda kala dhexeeya, sida la sheegay, xiriir wanaagsan oo ku qotoma iskaashi iyo in la isdhaafsado danaha labada dhinac. Qatar ayaa tan iyo Soomaaliya markii ay ugu deeqday mashaariicyo kala duwan oo laga fulinayo dalka, kuwaasoo isugu jira kuwo dhammaaday iyo weliba kuwo socda iyo kuwo kale oo la filaya inay dhacaan, ayaa haddana xukuumadda Dooxa waxay xiriir qoto dheer la leedahay dowladda Soomaaliya ee uu haatan majaraha u hayo Madaxweyne Farmaajo, waxayna Soomaaliya lumisay wadamo kale oo ka tirsan dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo weliba xulafadeeda, maadaama ay dowladda Soomaaliya diiday inay xiriirka u jarto dowladda yar ee Qatar. Xukuumadda Dooxa ayaa dowladda Soomaaliya siisa lacag aada u badan oo lagu kabo miisaaniyadda dalka, islamarkaana waxaa dhowr jeer dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyey inay xiriirka u jarto dowladda Qatar oo ah waddan qani ah. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaana u arka mid ka mid ah caqabadaha ay dowladda Soomaaliya hadda kaga jeclaysanayso dowladaha kale, sida ay sheegeen. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa ay war ka soo saartay colaadda ka aloosan qeybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beledxa, oo ay iskaga soo horjeedaan ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen arrimahaas iyo ciidanka ay u daabushay, iyagoona ugu baaqay inay joojiso faragelinta iyo kala qaybinta ay ku hayso shacabka iyo weliba maamulka gobolka Gedo ka jiray. Guud ahaan maamulka Jubbaland ayay sidoo kale dowladda uga digtay in ay ka dayso faragelinta iyo colaadda cusub, sida warka ay u dhigeen, ay halkaasi ka abaabulayaan. Ilaa shan qodob ayayna soo saareen Madasha Xisbiyada Qaran. Waa qodobka koowaad, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan kala qaybinta iyo horinta colaadaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. In madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay dadaal ku bixiyaan inay ka xoreeyaan argagixisada ay dhulka ay haystaan, kana waantoobaan in ciidanka qaranka loo isticmaalo dana gaar ah oo siyaasadeed. Madasha Xisbiyada Qaran waxaa qodobka saddexaad ay ku sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay u dayso sugidda amniga ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmaysa sidii nabaddiidka dalka looga xoreyn lahaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka Madasha Xisbiyada Qaran ay soo saareen. Qodobka afraad waxa uu yahay dowladda in ay dhegaysato, baa la yidhi, cabashada shacabka deegaanka gobolka Gedo, lagana qaado xayiraada sharci darrada ah ee duulimaadyada. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, waxaan uga digaynaa, ayaa la yidhi, ciidamada Itoobiyaanka ee deegaanadaas ku sugan in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, waana in ay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaana daris wanaagga labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayay Madasha Xisbiyada Qaran waxay ugu baaqeen inay isu tagaan, kadibna ay howlgallada siyaasadeysan ee xukuumadda federaalka ka wada gobolka Gedo ay isbeddel muhiim ah ka sameeyaan si loo baajiyo dagaal beeleedyo dowladdu ay abaabulayso. Ugu yaraan lix ka mid a kalluumaysatada doonyaha yaryar ku jilaabta ee xeebaha magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inay saacado ka hor ku dhinteen. Kuwo kale ayaa raq iyo ruux la weysan yahay kadib dabaylo xoog leh oo ku dhuftay xeebaha Muqdisho. Dabaylahan maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay magaalada caasimadda ah ee Xamar iyo nawaaxigeeda, taas oo sidoo kale magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyaguna dabaylahaas sidoo kale ay ka jireen. Waxaa meydadkooda badweynta laga soo helay ilaa lix kalluumaysato oo dabayluhu ay la qallimeen dooyihii ay wateen, waxaana la weysan yahay lix kale ilaa haatan nolol iyo geeri midna lagu haynin, ayuu yidhi mid ka mida kalluumaysatada degmada Xamarweyne. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dooyin fara badan ay ku burbureen dabaylo xoog leh iyo mawjado badda hirarkeeda ay soo tufeen xeebaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo kalluumaysatadii la socotay ay kasoo badbaadeen.
Dabaal naftooda halis ay ku geliyeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay sarakac xoog leh ku keentay qiimaha la iibiye kalluunka, kadib markii ay yaraadeen kalluumaysatadii badda kasoo jallaaban jirtay khatarta dabeelaha awgeed. Dabeelaha xilligan ka jira magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobolada dalka ayaa sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay cimilada guud, oo hawada waxa ay noqotay mid wasaqaysan dabaysha iyo busta jirta awgeed. Waxaana labadii maalin ee u dambeysay si weyn looga hadalhayay xaafadaha dabeelahan iyo weliba xiliyada habeenkii, oo xitaa dadku ay dareemeen qabow daran oo soo dhacaya, taas oo sababi karta baa la yidhi xilligan dadka intooda badan in ay isku raaceen in ay tahay qadar Alle, in lagu quusqaatana ay muhiim tahay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar dil ah oo ka dhacay maalin ka hor magaalada Muqdisho. Ninka la dilay ayaa markii hore lagu sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, hase ahaatee markii dambe waxaa la ogaaday inuu ahaa madaxii saadka guutada lixaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ay weerarkaas ka fuliyeen xaafadda Haanta Biyaha ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa loo geystay Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, waxaana uu ahaa madaxii saadka guutada ciidamada milatariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in ay ka tacsiyadeynayaan badankood oo si weyn ay u yaqaaneen marxuumka, waxaana ay ku tilmaameen nin Alla ka cabsi badan, islamarkaana aan dadka dhibaato u geysan jirin. Waxa ay dowladda federaalku sheegtay inay ku raad joogto dambiilayaasha kuwa gacanta in ay kula jiraan loo malaynayo dilkaasi ama ay ka dambeeyeen. Hase ahaatee Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka waxay sheegeen in ay ku beegsadeen mid ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka. Sida ay ku warameen hay-adaha odoroso arrimaha ammaanka caalamka, nabadgelyada caasimadda Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay waxay gaartay meeshii ugu xumeyd, inkastoo qoliyaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo ay sidaas inta badan soo gudbiyaan. Dowladda Sri Lanka oo ka mid a wadamada qaaradda Aasiya ayaa ku dhawaaqday inay bixin doonto lacag gaaraysa 163 milyan oo lacagta dalkaas laga isticmaalo ah, looguna talagalay xirmada maaliyadeed Hay-adda Lacagta Adduunka oo lagu ogolaaday deen cafinta Soomaaliya. Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa bishii Disembar 2019-kii waxay ansixisay qorshe maaliyadeed oo hay-adda ay ka caawin doonto in ay daboosho qeybteeda bixinta deen cafinta Soomaaliya. Qaabka culayska miisaaniyadda ee hay-adda IMF waa siyaasad ay ansixisay guddiga fulinta sanduuqa lacagta adduunka IMF 1986-kii, waxaana habkan loo qaatay in dib ugu soo celiyo khasaaraha dakhliga sababa ee la xiriira lacag la-aan xubnaha dartood sababo kala duwan uga baxa. Kulamo ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF yeesheen 12-kii ilaa 13-kii bishan ayay uga doodeen dukuminti ay shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda iyo IMF ay ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee dalalka saboolka ah ee haddana aadka u deymaysan. Guddiga sare ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalka, waxaana Sri Lanka ay ku biireysaa dalalka Soomaaliya dhanka deen cafinta ka taageeraya. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka horumariyo. Madaxa howlgalka Midowga Afrika AMISOM Francisco Madeira iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay la kulmeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Dood wadaag ay diiradda ku saarayeen dhinacyadan ayaana ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana doorka ciidanka AMISOM iyo sida doorashada ay uga qayb qaadan karaan laga hadlay. Taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM waxay sheegeen inay u diyaar yihiin taageerasiinta dhanka amniga iyo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2021-ka. AMISOM waxay mar kale ku nuxnuxsadeen taliskooda in ay ka go-an tahay kala shaqaynta dowladda federaalka sidii amniga looga shaqayn lahaa inta doorashada lagu guda jiro baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale Francisco Madeira uu sheegay, ballanqaadayna taageero buuxda inay siin doonaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya si loo dhammaystiro howlaha doorashooyinka 2020 2021-ka ee Soomaaliya ka dhacaya. U diyaargarowga doorashadaas ayaa indhaha ku foogan, taasoo badankood dadku ay sheegayaan inay muhiimad gaara u leedahay dowladda madaxweyne Farmaajo, taasi oo sallaanka inuu dib ugu soo laabto geed dheer iyo mid gaaban uu u korayo. Markana qodobka dibadda aan soo koobo.
14 sano jir wiila ayaa ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka ay xabsiga dhigeen magaalada New York. 14 sano jirkan ayaa mindi u adeegsaday dilka, sidaa la sheegay, waxaana uu ka dhacay college ku yaala magaalada Texas. Maayarka magaalada New York iyo saraakiisha ciidamada booliisku waxay sheegeen in hadda baaritaano ay socdaan, waxaana wiilka la xiray uu ahaa arday la sheegay inuu dhiganayay iskuulka Freshman Tesa la yidhaahdo ee New York ku yaala. CNN-ka oo ah telefishin caalamiya oo Maraykanka ku yaala ayaana xogtan daabacay, waxaana la sheegay in wiilka baaritaano ay ku socdaan. Saxafiga warbixintan laga wareystay ee New York, gaar ahaan iskuulkaas ama kolleejka Freshman tegay, waxa uu sheegay in uu la soo kulmay waalidiinta qofka la dilay. Polo Sandoval ayaa lagu magacaabaa wariyaha CNN-ka uga soo waramayay halkaasi, waxaana wiilka uu dilay gabar la sheegay in ay kolleejka wada dhiganayeen.